Olol nadaafadeed ayaa laga sameeyey Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, sida qodobkan ay ku faahfaahinaysa wariyeena Shukri Baryare Maxamuud.
Shaqaalaha Akadeemiyadda Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey Madxafka Qaranka, kaasi oo lagu dhisayo ololaha Isxilqaan oo dowladda Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqday. Waa kuwan shaqaalaha oo ka warbixiyey dareenkooda.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo da'yar inaan ka qayb galo barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay. Kalkii hore waxaynu galnay Tiyaatarka Qaranka, maantana waxaynu joognaa, sidaad arkaysaanba, Madxafka Qaranka.
Kalkii horena waxay noogu soo beegantay Tiyaatarka Qaranka ama Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Marka innagu haddii afkii iyo dhaqankii iyo taariikhdii meesha lagu horumarinaya, haddii nasiib wanaag dhismihii uu noogu soo beegmay, laba farxadood bay inoo tahay. Mar waa inaan dalkii wax ka dhisayno, marna waa inaan ilihii ama xarumihii dhaqanka iyo afka aan soo noolaynayno. Marka hadda la dhammeeyo dhismahan hadda lagu wado, marka la dhammeeyo qalabaynta akadeemiyada iskale inay qalabkii dhigto, taariikhdii iyo wax walba oo marka loo baahnaa in la dhigo akadeemiyada u diyaariso oo u ururisa. Haddaba ururintii waan bilownay.